Maalmihii u dambeysay waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ka socday tartan ciyaareed loogu talagalay ciyaartoyga maqalka naafada ka ah oo ka kala socday gobolada Awdal, Maroodi Jeex iyo Togdheer. Tartankaasi ay ku guuleysteen xulka dhalinyarada maqalka naafada ka ah ee ka socday gobolka Awdal. Ciyaartoygani guusha taariikhiga usoo hooyay gobolka Awdal ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbar oo ka qayb qaadanaya dabaaldegaasi ayaa habeennimadii xalay ku maamuusay xulkaasi kulan casho sharaf ah oo isugu jirta dhiirigelin iyo isbarasho. Waxaana casho sharaftaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, qaar ka mid a macalimiinta dadka maqalka naafada ka ah iyo sidoo kale xulkaasi ay u reebanayd munaasibadu. Waxaana ugu horeyn kulankaasi hadalka qaatay isuduwihii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, oo ah shaqsi ku suntan dhiirigelinta dhalinyarada, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii ay soo martay kooxdani.
Kolley guddoomiye, kooxdani koox muddo badan soo qalaam rogatay ahayd, iyagu isa soo waday, wixii dadka ka soo gaadhana dee way soo gaari jireen, annaguna qayb baan ka ahayn maadaamay dee wixii isciyaara yihiin. Maanta wax weyn oo ka dhiman ma jiro, dee kartidoodii wataa keentay inay maanta laba gobol oo kale oo dee caasimadii oo dee dhinac walba ka weyn, dhankii dhaqaalaha iyo dhankii dadka iyo tiradaba, inay maanta kubaddii cagta ay ka soo badiyaan labadii gobol ee Burco iyo caasimadii oo dee Maroodi Jeex. Iminkana xulkii waxa aan ugu mahadinayaa xulkii gobolka Awdal, mid baa lagaga soo daro. Waan ku faraxsan inaan qayb ka ahaano casuumidoodii iyo waxuqabashadoodaba, insha Allah.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a macalimiinta dadka maqalka naafada ka ah ee hogaaminayay kooxdani, iyagoona gudoomiyaha gobolka Awdal uga mahadnaqay dhiirigelinta uu siinayo xulkani.
Ilaahay ka sokow, haddana waxaan mahad gaara u celinaynaa guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin oo xafladdan aan iminka u fadhino ardaydan dhagahala u suurtageliyay inay caawa halkan ka soo qayb galaan oo ay iskugu yimaadaan oo farxaddooda ay halkan ay ula yimaadaan.
Inamadaasi maadaama ay inamada naafkaa yihiin, hiil bay u baahan yihiin. Hiilka ay u baahan yihin waxa weeye wixii ka dhiman inaynu dhammaystirno. Mudnaanta koowaadna cidda ku faanaysa maanta koobkaa ee ku suntani dee waa guddoomiyaha gobolka. Waxaa nagu weynaaday guddoomiye inaan kusoo joogsanno, aan kula kulanno farxadda ubadkeenna, annagana waxay noo tahay barasho wanaagsan.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka qaatay Sayid Maxamed oo ah kabtanka xulka gobolka Awdal ee dadka maqalka naafada ka ah, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan dadaalka iyo sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen magaca gobolka Awdal. Gebagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, isagoona hadallo dhiirigelina u jeediyey xulkani ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan idinku hambalyaynayaa marka hore guusha aad soo hoyseen idinku ee u soo hoyseen gobolka Awdal, aad baan idinku hambalyaynayaa. Anagu waan ku cusbay gobolka. Markii lay sheegay inaad soo guulaysateen, waxaan jeclaystay inaynu caawa casho ku kulanno si aynu isu baranno. Insha Allah barashadeenu halkaasa ka bilaabmi doontaa. Waxaa la yaalay wixii baahidooda ah ee gobol ahaan aynu kari karana waan isla kiin garab taagay, waxba idin kala hadhi maayo. Waxa weeye markaa ma aha inay idinka reebayso qayrkii dhagala-aantu. Shaqo hadday timaaddo, haddii hawl kale timaaddo, haddii waxqabad yimaado, waxaan idin ballan qaadayaa qaybtiina inaan ka heshaa intaan anu gobolka joogo, insha Allah. Caawa isbarashuun bay noo ahayd. Waxaan idinku soo hambaliyaynaa guusha. Saddexdii jaa'isadood la bixinayay, mar afar jaa'isadood baa la bixinayay, saddex baynu soo qaadanay. Waa guul aan cidina hore u gaadhin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.